Soo dhawaada asxaabta, xilli walba oo idintaa oo wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Sida hore nigaga ballan qaadaybo, muuqaalka qiimeynta ciyaartooyda caawa ama beri subax midkii ay noqoto. Waana kanaa muuqaalkii qiimeynta ciyaartooyda, balse waa boobsiineynaa, maraba inoo dheeraado, ugu badnaan 5 daqiiqo inoo dhaafo marabo. Balse intaa muuqaalkan u guda galin, hal xujaa taalo. Xujadan waxweyn maaha, lacag lagaa maro. YouTube subscribe saar, free waaye bas, mafahant? Pageka Facebook follow soo dheh iyo xitaa maku dhahay inaa soo dhigi doono moogi, laakiinse muuqaalkana like inaa saartida lagaa rabaa, mafahant? Intaas yar waaye, sameeya hadda, boobsii muuqaalkan, pause dheh, kadib aa isku soo laabano. Haddii aa ka bilaabo goolahaya Sanchez, goolahaya Sanchez ciyaartaas ciyaar maarkino oo aad iyo aad oo u fiicnaaya ahayd, oo iska dhaqay wixii uu sameeyey ciyaartii Arsenal ee koobka Carabao Cup-ka lugtiisa koowaad. Ninkan Sanchez ah seasonkan intiisa ugu badan aad u fiicnaa, seasonkii hore dhammaadkiisa ilaa seasonkan hadda inta ugu badan aad u fiicnaa. Ciyaartii Arsenal oo wax aanan ka filaynin nagu sameeyey mooye, sidiisa kaleenta aad u fiican yahay. Marka ninkan aniga waxaa siinaa qiimeyn ah 7. Adiga wixii ay kula tahay comment igula soo wadaag. Sidoo kale haddii difaacyadeena aan ka bilaabo, dambeedka midig Reece James aa kusoo bilaawday. Kabtanka aad oo u fiicnaa, solid performance oo sameeyey, asna waxaa siinaa 7. Inkastoo kabtanka la bedelay, haddana intii ciyaarta uu dheelayay aad u fiicnaa, difaaciisa wuu fiicnaa, wuu ka warhayay ninka shaada ah oo nin halis badan ah oo garabkiisa saaran. Sidoo kalena kubadda build upka iyo waxaas oo dhan aad uga qeyb qaadanaya. Inkastoo kooxda difaaceeda qeybtii hore uu isku dhexyaac ka muuqda, haddana kabtanka asiga aad u fiicnaa, 7 siinaa. Dhanka difaaca dhexe waxaa kusoo bilowdeen Chalobah iyo Tosin. Haddii aa isku daro iikane, raggaas kale kama wada reebi karno, 7 7 siineynaa, sababtoo ah clean sheet kooxda sameysay. Walow Tosin maarkin oo uu nin xun yahay, haddana ciyaartan ma uusan xumeen. Qofka creditkiisa waa in la siiyo, mafahant? Markuu xun yahay wuu xun yahay, markuu fiican yahana wuu fiican yahay. Inkastoo wow uusan ahayn, haddana ciyaar uu ma arkin oo qaladaad sameynin ay ahayd, uu fiicnaa, kubado badan uu naga soo difaacay. Xitaa goolkii koowaad qeyb weyn oo kalahaa kubadda build upka asaa line breaking baa soo sameeyey oo kubadda weerarka soo gaarsiiyey. Markii lasoo dhisay kadib ayna imaato goolkaas in la dhaliyay. Sidoo kale Chalobah asne wuu fiicnaa, bandhig fiican uu sameeyey. Weliba kubad ma arkin oo ahaani oo qofaa khalad sameeyey uu naga badbaadiyeyaa jirtay qeybtii labaad ee ahayd. Weliba ciyaarta markaas 1-0 keliya ahayd. Sidaas awgeed aa labadoodana min 7 u siinaa. Ha ka reebin Cucurella, asna 7 siineynaa, ileen daafacoo lamid ahaa, ciyaar fiican oo qaatay. Ninkaas mar walba ma xumaado, waayahanba ma arkin Cucurella oo 7 ka hoos mari karo. Sidaas awgeed asna 7 siineynaa. Khadka dhexe Enzo iyo Caicedo. Caicedo ciyaartan aad u fiicnaa ninka, inkastoo ganaaxi uu maalmahan noogu segseegayo oo aniga naftirkey aa ku kacsanayo. Ninka kooxda ka taageer waa, haddana waa ku kacsanaya kulamo badan oo aa u baahneen oo gas noo sii waayaan. Laakiinse ciyaartan ciyaar fiican oo qaatay, dhexda si fiican oo u kontaroolay nimanka Brentford ah inay maarkin oo dhexda wax ku abuuraan wuu u diiday. Kubad walba waxa waaye wuu ka burburinaya. Sidoo kaleentana build up kooxda aad uga qeyb qaadanaya. Ninkan seasonkan wuxuu aad iyo aad iskaga hormariyey on the ballkiis. Awal off the ballkaasoo aad ugu fiicnaa, hadda laakiinse on the ballka kalsoonida ka muuqato, passaska la dhiibaya, ciyaarta dhanaa la dictating gareynaa. Sidoo kale haddii aa raaciyo ninka Enzo Fernandez ahna, Enzo Fernandez aad u fiicnaa. Goolka koowaad shaqadiisa ku imaatay caawin oo asiga caawin ahaan oo qurux badan oo pass uu sameeyey ma ahayn, laakiinse pressing uu sameeyey oo shaqadiisa ah ee ku imaatay caawintaas. Isaga iyo Caicedona min 7 7 siinaa, mafahant? Todobada leeb wax ku wadaan oo moose camal ay ciyaartooyda dhan intooda ugu badan isku bandhigay ahaayeen, saas ahaana 7 7 uu tuxuyaa, mafahant? Ninka Palmer ahaa, Palmer asne toddobada le ku dar nomo todoba bandida. Palmer bandhig fiican ma uusan sameynin ciyaarta, kama uusan muuqanin, inkastoo qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta uu difaacasho fiican sameynayo oo recovery soo sameynayo, soo degayo, kubad raacanayo, haddana gooloo dhaliyey. Nin gool dhaliye 7 ka yar lama sii karo. Bandhigiisa 7 ma u qalmin, waa ogaa 6 meelahaas oo qalmaa, laakiinse gooloo dhaliyey. Sidaas awgeed isna 7 siineynaa. Joao Pedro 7 siineynaa asna. Joao Pedro asna gooloo dhaliyey. Bandhigiisa aniga ma qancinin, bandhig fiican ma uusan sameynin, kubad badan oo luminayay, laakiinse 7 siineynaa. Waxay dhan 7 7 hadaa siisaniyo yaa man of the match dhihi rabtaa. Pedro Neto asne 7 siineynaa, asna wuu fiicnaa, ciyaar fiican oo qaatay.
Ma arkin oo goolkii uu Garnacho usoo dhigayay caawin oo 100% ahe ahayd, Garnacho ka cuna maahane. Ninka Pedro Neto ah difaaca xitaa wuu soo caawinaya, qaab wingback camal uu dheelaya xitaa. Waxa waaye asne toddobaa siineynaa, wixii dhan wada toddobaa ka dhigay lagu qaato. Garnacho labaa siineynaa. Garnacho toddobada ma lagu dari karo, sababtoo ah ciyaar xun oo qaat. War goolkaas oo cunay ah wax walba igu daran ciyaarta. Alisiyaaba shab uu sii lahayn nimanka 2-0, waa iska aamusi laheen. Kambi marka la aadayo si comfortable ah ku aadi laheen. Ee goolkaas oo taabashada ah oo cunay awgeed laba a siineynaa, kaas kan ugu liito kooxda soo ahaa. Dhanka bedelada, Delap iyo Andre Santos iyo Hato dhammaantood wax badan ay kooxda kusoo kordhiyeen markay soo galeen. Delap penalty oo keenay, Andre Santos aad u fiicnaa khadka dhexe, kubado badan oo naga soo difaacay oo naga soo bixiyey. Caicedo xitaa wuu ku nastay. Enzo Fernandez weerar iska aadaa lasoo dhahay. Marka nimankaasna aada u fiicnaayeen. Sidoo kale Hato wuu fiicnaa. Ninka Tosin ahaa oo dhaawacma waxaa lagu soo bedelay Hato iyo Acheampong aa lasoo geliyay. Asi iyo Enzo Fernandez aa la bixiyey saa jeclaa. Captain Reece James xitaa waa la bixiyey. Marka Acheampong marka laga reebo, inta kaleente performancegooda ciyaarta waa laga dareemay inay bedel kusoo galeen oo wax way kusoo kordhiyeen. Acheampong laakiin dadkiisoo iskaga dhex jira, wax oo gaar ah oo ciyaarta kusoo kordhiyay ma jirin. Aniga ilaa hadda ciyaartan qof aa man of the match u doorto waa aqooni waaye. Difaacyada in qof laga doorto lee noqonaya, sababtoo ay difaaceen solid ay ahaayeen, qaab fiican u ciyaareen. Weliba goolhaye Sanchez iyo labada center back, khaasatan Chalobah, Fofana oo bedel kusoo galay xitaa wuu fiicnaa Fofana. Adiga anigu waa ku wareeray ciyaartan qof aa man of the match siiye. Adiga maxay kula tahay fikirkaaga? Adaa kuu daayatan. Qaybta comment wala soo wadaag man of the match yaa sii lahayd. Qaybta comment wala soo wadaag. Muuqaalkan intaasoo ku egyahay. Hana ilaabin inaa YouTube-ka subscribe noo saartid, sidoo kaleetana aa follow soo dhahdid pageka YouTube-ka haddii aa lacala soo dhigo muuqaalkan oo meeshaa ka daawanaysid inaa soo dhigayo ma u badno. Sidoo kalena muuqaalka like noo saar. Intaasuu ku egyahay. Man of the match aa kaa rabaa commentiga.